Marka doodda way noo furan tahay. Yuusuf aan siinaya biidni Illaahi baari. Yuusuf, soo dhawow. Xaaladda ma arkaysa? Waad ujeeddaa, haye.
Asalaamu calaykum SMC iyo shacabka dhegeysanaya intaba waa wada salaamayaa. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo bedelka dastuurka uu ku sameeyey Xasan. Runtii albaabo badan oo siyaasadeed ayuu furay. Hadda Puntland haddii aanan soo jeedinteeda waxba laga qaban oo ay gooni u goosato, islamarkaana howlaheedii si gaar ay u maamulato, Somaliland waxay heli doontaa fursad oo aan hore aysan u helin, waa haddii ay fahmaan qaabka siyaasadda ay u socoto. Sababtoo ah Somaliland waxay ku andacoonaysay mar walba Soomaaliya dowladnimadeeda iskuma halayn karno, horena way noo xumeeyeen, haddana waxay justification ka dhigi doonaan iyagoo aanan weli arrimahoodii aan meela la gaarin in dastuurkii la bedelay. Taasina waxay ku heli doonaan tixgelin oo iyaguna si nidaam ah ay isu maamuli doonaan, waxyaabo badan oo hadda ka xayirnaana ay u fududaan doonaan, waa haddii ay wadadeeda maraan. Intaas markaan kasoo tago, macalimu, waxaan hadda ka hor aan sheegay, qoraal ahaan aan u sheegay, cod ahaan aan u sheegay, heshiiska lala soo galay suuqa bartamaha Africa inuusan ahayn mid Soomaaliya loogu danaynayo, balse ay doonayaan kooxda Damuljadiid oo Xasan hogaamiye u yahay in iyagu si gaar ah ay ugu faa'iidaystaan lacagahan hadda 1.9 milyanka oo xisaabteeda la la'yahay iyo oo beesha caalamka ay bangiga adduunka uu bixiyey iyo lacagaha laga qaaday sourceska gudaha laga qaaday, intaba waxay ku dhacayeen gacan gaar ah, waxaana loogu talagalay in lagu maalgasho suuqa bartamaha Africa. Dadka Soomaaliyeed intaa ha u caddaato, sababtoo ah hadalkii hore aan u sheegnay maanta waxaa caddeen u noqday in la magacaabo in Faarax Cabdulqaadir oo Xasan garabkiisa midig ah loo magacaabay wasiir, macnaha wasiirka suuqa bartamaha Africa. Waxaad dareemi kartaa inay caddeen u tahay waxyaabihii hore aan u sheegnay. Midda kale, hadda dood wadaag oo maaragta niman aqoon-yahano ay sameeyeen oo siyaasadda ku xeel dheer waxay soo saareen in maanta Soomaaliya system dowladeed sax ah uusan ka jirin, iyo ciidan u dhisan hab qaran inuusan jirin, maamul maaliyadeed oo hufan oo maaragta transparency ah inuusan jirin, musuq maasuqna uu udub dhexaad u noqday dowladda Damuljadiid. Waxyaabahaasoo dhan aqoon-yahanadu way isu raaceen. Marka waxaa halkaa ka muuqata in Damuljadiid aysan danaynin waxaa la yidhahdo dowladnimo oo Soomaaliya ay gaarto. Wax diiday haddii arrintan ay sidan ku socotana, wax diiday ma jira in maamul goboleedyada ay xiriir gaar ah la samaystaan dowladaha iyaga ay danaynayaan, iyo madaxweyneyaal oo dowladda federaalka maanta aanan heshiis ahayn inay si gaar ah casuumaad ugu helaan maamul goboleedyada, sida hadda aan maqlaynay Abiy Axmed maalmaha soo socda inuu Puntland ka casuuman yahay, waa haddii ay dhacdo, laakiin si hor dhac ah warbixintaas aan u helnay.
Waayo, laakiin Puntland wafdi bay dirtay already. Sideed u aragtaa arrinka heshiiska Puntland iyo Etoobiya ee ganacsi? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna aanu macnihii waxba laga weydiin.
Already waxaad dareemi kartaa Puntland inay go'aan qaadatay aysan ka filinayn kooxda Damuljadiid waxyaabaha hadda ay ku socdaan inaysan ka noqonayn, sababtoo ah haddii ay ka noqdaan danaha iyaga ay leeyihiin oo qorsheysan oo si gaar ah iyaga u qorshaystay inaysan maaragtaa suurtagal ahayn inay hadda system nidaamka ay ku socdaan ay ka noqdaan. Sidaa darteed Puntland wax badan bay og tahay. Saciid Cabdullaahi Danina waa nin Damuljadiid asal ahaan ka yimid oo wax badan oo iyaga maaragtaa fikradoodii siyaasadeed ka warqaba. Sidaa darteed ayuu tallaabooyinkan hadda Maaragtaa oo gooni ugoosadka inuu ku shaqeeyo. Waxyaabaha keena waxay tahay faham uu ka qabo kooxda Damul Jadiid. Maanta cid ka hortegi karto oo dhihi karta arrintaas suurtagal ma ahna ma jirto, waayo wuxuu haystaa qodobo badan oo macnaha u tiigsado inuu gooni u shaqaysto. Taasina waxaa keentay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ugu dambeeyey ee Damuljadiid ay hore u qaaday.
Waaya, haatan marka Goldogob saldhig macnihii control ama custom baa laga dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis baara ma u dhigan kartaa waddadaasi Garacad ilaa Etoobiya?
Horta runta markii laga hadlo, Xasan Sheekh dowladdiisa iyadaba hadda maaragta uma taagna in dalkan xuduudihiisa kastamo iyo maaragta iyada maamusho inay dhigto uma taagna. Puntland maadaama go'aan ay qaadatay, way ku qasban tahay xadka ay la leedahay Ethiopia inay custom dhigato, customkaasna si gaar ah iyada uu hoos yimaado. Xasan Sheekhna lug kuma yeelan doono, waayo Puntland iyo isagaba way maro dhiig lehay kala furteen. Ethiopiana si toos ayay Puntland xiriir ula samayn doontaa, iyadoo dowladda federaalka aanan waxba ka weydiineyn. Waxa arrintaas ugu daran oo aan sheegayna waxaa ka mid ah, xataa Ethiopia waxay fursad kale u heli kartaa in Somaliland ay hadda way cusub oo u furmo oo siyaasadeed Ethiopia iyo Somaliland oo iyagana marmarsiya haysta.
Ma moodaa marka haddii Puntland tegitaankeeda Addis Ababa maanta Addis Ababa ay shaacisay in waddada loo sii xaarayo in maamul kalena uu waddada kusoo jiro marka?
Waa qasab. Taas waxayna sharaf daro ku tahay, meel ka dhac weyn ay ku tahay, sababayna dhaqdhaqaaqii siyaasadeed Xasan Sheikh uu sameeyey. Maanta Puntland tallaabo kastoo ay qaado waa lagu taageerayaa, sababtoo ah dalka waxaa ka jiray wax lagu heshiiyey oo in lagu wada jiro oo lagu wada shaqeeyo maaragta go'aan lagu gaadhay. Haddii Damuljadiid iyada systemkii ay ka leexatay, Puntland xor bay u tahay tallaabo kasta oo iyada danaheeda ah inay qaado, heshiis heer caalami ah, heshiis daraseed oo mid siyaasadeed iyo mid ganacsi, dhan walbaba ay si gaar u gasho. Waayo Puntland waa maamul goboleedka keliya hadda qaab dowladnimo u dhisan markii laga fiiriyo siyaasad ahaan, markii laga fiiriyo dhismaha institutionadeeda, markii laga fiiriyo maamulkeeda maaliyadeed, markii laga fiiriyo sida dadkeeda ay ugu qanacsan yihiin, markii la fiiriyo amniga deegaankeeda ka jira. Puntland iyo Xasan Sheekh maanta haddii ay fadhi isu yimaadaan, mar walba caalamka wuxuu tixgelinayaa Puntland, sababtoo ah hadba meesha dowladnimo ay ka muuqato oo wax cadcad banaanka yaalla ku doodi kara ayay beesha caalamku ay maaragtaa dib u eegis ku samaynaysaa. Laakiin Xasan waan arki doonaa maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda waxa uu tallaabooyinka kale uu qaadi doono.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya marka dowladdiisii Xasan Sheekh Maxamuud waxay u eg tahay miyaa ganacsi iyo NGO?
Waxaad dareemaysaa dowladnimadii oo dalka iyo dadka ay wada lahaayeen maanta in qaab oo non governmental organization camal loogu shaqaynayo. Waa tii hadda aan sheegay in suuqa bartamaha Africa ay koox gaar ah ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana heshiis lagula soo galay magac dowladeed. Heshiisyo badan baa jira oo magac dowladeed lagu soo geli doono, laakiin kooxaha Damuljadiid ay si gaar ugu ayaga ay doonayaan inay ugu faa'iidaystaan. Waxaase la yaab leh siyaasiyiintii, culummadii, aqoon-yahanadii iyo dadkii indheergaradka ahaa ee dowladnimada korka eegayay, iyagoo og tallaabooyinka ay qaadayaan kooxda Damuljadiid, ayay haddana qaarkooda waxaad moodaa inay garab u yihiin, sida hadda ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo dowladdii Farmaajona aan ogeyn siduu ahaa, maantana dastuurkii Xasan uu bedelay oo si cad u taageeray, xataa Puntland siyaasadeedii iyo hoggaankeedii ku xadgudbay. Yaxya Caamir oo kale, professorka, isagana uu hadlay oo Puntland aad u jeediyey.
Marka qofkii xoogaa loo arko inuu wax fahmayo in la laaluushayo, waxaad ka dareemi kartaa dadka siyaasiyiinta ah siday hadda u hadlayaan, iyagoo og waxaan socda inaysan dan dowladeed ku jirin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mutaxallil buu ahaa Yuusuf, macnihii ayaa ma arkaysa macnihii inoo warramayey. Qofkan waa qof siyaasadda aada uga warqaba, wax badan og wey.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.